Wadankan UK ayay degan yihiin, waxaanay jecel yihiin inay qadiyadda ay halkan ka ambaqaadaan iyagoo isku wada duuban. 18-ka May oo imika bisha May imikaba aynu gudagalayno ayay qabanqaabinayaan xaflad ballaadhan lafahantooda inay oo dhalinyarada u gaara inay soo bandhigaan. Waxaan jeclay bal haddaba, Sharmake, munaasibadan 18-ka May ayaad qabanqaabinaysaan, sanadkan xagee bay ka dhacaysaa?
Waxay ka dhacaysaa Trafalgar Square, Central London. Waxa weeyaan taariikhiyan de waxa weeyaan somewhere that's very important.
Waa meeshan inaga dambeysa.
Waa meeshan inaga dambeysa hadda arkaysiin. So insha Allah 19-ka May bay dhacaysaa, maalintuna ay Axad tahay. Kasoo qeyb gala, reer UK oo dhan bay u furan tahay. Waxaa dee noogu imanaya insha Allah reer Somaliland oo dhan. Laakiin maaha reer Somaliland, waxa weeyaan dadka dee na taageero, asxaabta nala ah. So maaha Somalilander un. So asxaabtiina keena, dadkiina keena, insha Allah xaggaas baa isku soo daadinana.
Jaarkiina Keena.
Bal iga meeshani taariikhda ay leedahay, bal iiga waran, Naasir, Trafalgar Square.
Wallahi Trafalgar Square waxay ka mid tahay baa la yidhi meelihii Ingiriisku berigii dagaalkii ay ku jireen, meelaha ugu badan ee dee dadku isugu iman jireen ama ay kusoo banaan bixi jireen. Taariikhyo badan oo dee aada iyo aada u dheer bay leedahay oo iminka iga wada baxsan, laakiin marka la sheego waa meel qiimo weyn.
Laakiin waa meel Strategic lagu soo bandhigo in lagu soo bandhigo qadiyadaha.
It's very strategic, waana meel caan ah. Qadiyada.
Maalin walba hadda waxaa ka dhaca waxa weeyaan demonstration, banaanbax baa ka dhaca, because dadku waxay og yihiin de samcadda inay meel walba gaadhsiinayso. Dadka ku imanaya maaha dee dadka dee ku talagalayoon, waxa weeyaan dadkaasaa arkaysiin oo dee meesha u imi inay taariikhda fahmaan oo dee inay dee akhriyaan meesha waxa ku oola. So de alxamdulilah meel wacan baa dee sanadka.
Meeshana waxaa ku yaala, haddaan ku daro, waxay ku taallaa Central London. Meesha maalintii oo keliya waxaa mara over 2 million people ayaa isdhaafa oo socda. Waxaana ku yaala badanka safaaradaha adduunka ee ay ku leeyihiin dalkan Ingiriiska, majoritygooda ofisyadooda ayaa ku wada yaala.
Taariikhda waxaan maqlay dagaalkii labaad ee adduunku inuu dhammaaday, ra-iisul wasaarihii waktigaa joogay meesha uu kaga dhawaaqay iyaday ahayd, buqcadaasay ahayd. Taariikhdaasay leedahay sida wararka dagaalkii labaad ee adduunku inuu dhammaado markii bankii Hiroshima iyo Nagasaki uu dhacay, in dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday waa bartii lagaga dhawaaqay. Si kastaba haatee, waxa aydun haddaba waa munaasabad ballaadhan, way ka yara duwantahay qaabkii loo xusi jiray. Idinku qaab kale oo meelo fagaaro caalami aad ku qabanaysaan. Sanadkii horena waan joogay yacni.
Sidaad u aragtay sanadkii?
Sanadkii hore fantastic. Dhalinyaro aan weligood soo bixin baa soo baxay. Marka imika dhalinyaradii oo dhan waa target garayseen oo way ogyihiin maalintan laysu imanayo.
Absolutely, yani waxyaabaha lagu farxo waxaa ka mid ah berigii sanadkiina dhaafay marka halka ku qabanay, especially hooyooyinka ama waalidka inay ahayn dadkii ugu badnaaya aada iyo aad arrintaa ugu farxay ee yidhi intaan u baahnaynba intan ahayd. Meeshana ma aha meel, ma garanaysaa, qof kastaaba uu iska heli karo. Process dheer baa loo maraa si, ma garanaysaa, laguu siiyo, because through the year, sanadku intuu dhammaystiran dhanba Way buuxdaa, waa booked.
way buuxdaa.
Marka sida lagu helana waa long, waxaad u baahantahay inaad bixiso tons of tons of documents isku wada buuxiyo dee aan la tirin karin. Marka biidni illah ballanteenu waxa weeye maalinta 19-ka oo ku beegan maalin Axada, saacaddu markay tahay 12-ka ilaa 4ta galabnimo haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Somaliland waxaan doonaya hoosta uga xariiqo, badankeena waxaa laynagu yaqaanaa inaynu waqti badan inagu qaadato, marmarka qaarkood ay kasoo gaadhaan barnaamijka isagoo sii dhammaanaya. Marka waxaan kula talin lahaa in ay saacad haddii Ilaahay ka dhigo kasoo horeeyaan si ay barnaamijka xiisihiisa inta ugu fiican bilowga ilaa dhammaadka ay la wada joogaan. Waana family friendly, ay kasoo wada qeyb galaan, caruurta soo kaxeeyaan, elderska ama dadka waaweyn lasoo wada kaxeeyo, dhalinyarta la wada keeno, cid kastoo xataa dadkaan is arag in badan inay kulligood isugu yimaadeen insha Allah.
Sharmaake, markaa qodobada lagu soo qaadaya maxaa kamid a? Taariikhdii Somaliland laga hadlo, maxaa u diyaariseen? Ma activityga maalintaa dhacaya maxaa kamid a?
Horta waxaa oran lahaa malaha waxaa ka fiicnaan lahaa, Naasir, inaan dadka u sheegno inay 11-ka imaadaan, laakiin maadaama u sheegtay 12-ka May, waktiga waa kasoo daahina insha Allah ayaa idin leeyahay. Programmijka waxa weeyaan dad badan baa insha Allah, dad mana badna, laakiin waxa weeyaan dad muhiima ayaa baliminay inay ka hadlaan. Laakiin waxaa doonayna meesha inay noqoto the environment fiican oo ay dadku de Dabaaldeg caadiya ay de ku qaadan karaan, waqti fiican oo dee niyadda loo dhisi karo, because.
Dabaaldega.
Waxaa sanadkii hore nagala soo qayb galayna waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo weligood dabaaldeg tegin ama tegin meel Somaliland lagu hadal qahayaba. Waxay yidhaaheen ama social media ka aragnay, aniga keligay baa soo baxay oo tareenkii soo qaatayoo dee imi. Haddana dee waxaa kula kulmay dee waxa weeyaan wax niyadeyda dee ii dhisay oo hadda diyaar baa u yahay inaa wadankayga iyo dadkayga iyo dalkayga dee cod u noqdo oo dee taageero. Taana kadib waxa weeyaan waxa balaminay, maasha Allah, dee joornaalo hadda xaggan ka shaqeeya oo waxay wuxuu ka bixi doonaa, insha Allah, big newspapers xaggan iyo online media oo they will cover it, insha Allah.
Naasir, maxaad ku daraysaa halkaa?
Wallahi waxaan ku dar lahaa waxa weeye in sidaa uu sheegay in Somaliland dadweynuhu siday u dhammaystiran yihiin ee dalkan ama carada Ingiriiska ku nool inaanay loo kala hadhin oo dee la tuso cududeeda iyo badnaanta aanu ku leenahay dalkan Ingiriiska. Marka la sheego dadka af Soomaaliga ku hadla ugu badan ee dalka Ingiriiska ku nool, 70% ilaa 80% waa reer Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaana tihiin codbixiyayaal, waxaana tihiin marka ay dadka intaa leeg halkaa isugu wada yimaadaan waxay bixinayaan statement ah. Midna ha ilaawinoo doorashooyinkii dalkana soo socda. Doorashooyinka dalkan marka soo socdaan, markaynu dhammaanteen halkaa isugu wada nimaadno, weliba in big numbers ama dad badan oo aada iyo aada u badan halkaa isugu yimaadaan, waxay ku khasbanaan doonaan statementka halkaa kasoo baxa inay dadka codbixiyayaasha arintood, arrigood iyo fikirkoodii lagu ixtiraamo laguna tixgeliyo, insha Allah.
Aad baan idinka mahad celinayaa. Sharmaake, maxaa kusoo gabagabeyneysaan ugu dambeyntii barnaamijkeeni oo inoo soo dhamaaday?
Gabagaba ahaan, sanadkan waxa weeyaan sanad muhiima. Sanadkan waxa weeyaan sanad ay dee adduunyaduna daawanayso, ay siyaasiyiin iyo de reporters iyo intellectuals iyo aqoon-yahaan iyo ciday noqdaanbana daawanayaan. Waxa weeyaan sanad dee muhiima inaan tusno adduunyada inaan isku duubannahay, inaan meel kasoo wada jeedno. So waxaa idinku leeyahay ummadda Somaliland, reer Somaliland, kaalaya nala qeyb gala, insha Allah, oo dee samcadda Somalilandna meeshaa joogtiinba danta guud mar walba ka fekera. Danta guud wax ka muhiimsan ma jiro. Meeshaa Somaliland ba ka hadlaysiin. Sanad kalena waxa weeyaan sanad dee doorasho wadankeena, laakiin taana waa muhiim, waa muhiim, because taana waa iibinayna adduunyada. Waxaa tusayna the Somaliland is the freest country 5000 kilometers marka la eego. So taana waa iibinayna, waxaana iibinayna de insha Allah re-recognitionka noo soo socda. So sanadkan insha Allah wax badan oo lagu farxo ayaa insha Allah dee noo soo socda.
Naasir.
Anna waxaan ku dar lahaa inta hadalkiiba waxaa soo dhamaystiray Sharmaake. Farxad, warar badan oo farxad leh baa inoo soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin mid un baa doonaya inaan hoosta ka xariiqo. 18 May waxa weeya national day, ma aha Independence Day. Independence Dayga Somaliland waxa weeye 26-ka June 1960. Maalintana waa maalintii madax banaanideeda aan la soo noqonay. Marka ayaan layna khaldin, biidni Illah. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta adduunka ka joogtay ummadda reer Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala inoo siyaadiyo horumarka, nabadda, kala dambeynta, ixtiraamka iyo wada noolaanshaha fiican aynu ku wada noolnahay haddaynu nahay reer Somaliland meel kasta adduunyada ka wada jooga.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa oo igala qayb qaateen Sharmaake iyo Naasir oo ka socda UK Somaliland Alliance oo ka dhisan wadankan Ingiriiska. Intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.